Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa ugu horeyn wuxuu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay xaaladda abaareed ee ka jira dalka, waxa uuna ku baaqay in gargaar degdeg ah lala gaaro dadkay abaaraha saameeyeen.
Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed, anigoo fursaddan uga faa'idaysanaya dadka abaartu iyo dhibaatooyinka abaareed ay hayaan gobollada Soomaaliya qaarkood gaajada iyo haraadka ugu dhimanayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ugu baaqayaa in dadkaas loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabahay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah isu gurmadka dhexdooda marka meel dhibaato ay ka dhacdo ama cid ay dhibaato gaadho, abaar ha ahaato, daadad ha ahaato iyo wixii kale la mid a. Sidaa awgeed maanta waxaad mooddaa arrinta in xoogaa yar laga seexday. Waxaan ugu baaqayaa dadka islaamka meelay joogaan dibad iyo gudadaba in dadka abaartu ay ku hayso gobollo dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo gobollo Soomaaliya ka mid ah, sida gobolka maaragtay Gedo, gobollada Jubbooyinka iyo tana xitaa aan joognay gobolka Banaadir, dhibaato badan baad ka dareemaysaa iyo duruufo badan oo dad badan ku gadaaman u haysta. Waxaan ku baaqayaa dibad iyo guduba in dadkaa loo soo gurmado sida maaragtay ugu habboon ee ugu dhaqsaa badan. Waa arrin maaragtay dhexdeena aynan maaragtay isu gurmano aynu caan ku ahayn, dee yaan laga seexan.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay shantii kursi ee shalay lagu doortay magaalada Muqdisho ee gobollada waqooyi, waxa uuna sheegay in doorashadaasi aysan ahayn mid cadaalad ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray cid alaalihi ciddii shaqo ku leh arrimaha doorashooyinka inay soo farageliyaan cadaalad darradaasi ay tabanayaan.
Waxaan iyadana doonaya kelmad ka idhaahdo wax lagu sheegay doorasho oo ka bilaabmay ama ka dhacay magaaladan aan joognay Muqdisho 23-kii bisha 11aad 2021 ayaa waxaa la sheegay in qolo ay sheegtay in doorasho ka bilaabatay Soomaaliya, gobollada waqooyi doorasho ah in lagu qabtay. Waxaan leeyahay doorashadaa la sheegay waxba kama jiraan. Doorasho saxa maaha, doorasho jidkii loo la rabay loo maray maaha, doorasho daahfurana maaha, doorasho xor oo xalaala maaha, doorasho ciddii xaqa u lahayd inay ergo u soo qorto ay u soo qortay maaha. Waa doorasho boob ah, si cad loo boobayo, guri madow hoostiisa lagu soo diyaariyey, guddi madow loo dhiibay ay qabanayaan, oo guddigaa Madoobe ay u diyaarsan yihiin inay qabtaan. Musharaxa ka tartamaya uu yahay musharax madow, ergadaa dooranaysaana ay tahay erge madow, musharaxiinta maarata ku tartamaya ama musharaxa la keenana waa mid madow. Marka waa doorasho ku socota madowgaas iyo mugdigaa. Marka haddii sidaa wax ku sii socdaanna waxaa muuqanaysa in waddankii Soomaaliya waddo madow oo meelay ku dhammaanayso iyo meelay socotaan la garanayn afka loo saaray. Sidaa daraaddeed waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed, madasha musharaxiinta, madashii qaran, beesha caalamka, in khatartaas ay ku socoto ummadda Soomaaliyeed in laga hortago oo aan laga aamusin, indhahana maaragtay laga lalin, ee hoos loo eego waxa socda iyo khaladaadka socdana si deg dega wax looga qabto. Sax maaha, waana wax hadhow saamayn doona ummadda Soomaaliyeed haddana waxa socda aan wax laga qaban. Cid kasta oo ku faraxsan maanta sidan ay waxu waddo inay waxu wadaanna ha ogaadaan in aanay u socon doonin, dadka Soomaaliyeedna dhibaato ay ugu shaqaynayaan, berrina ay ku soo oodmi doonto gudaarku iska soo xidhayo. Soomaaliya waxaa la rajaynayey inay dhibaato ka soo baxdo, ka soo kabato, walaalnimadii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii la soo celiyo, laga shaqeeyo. Horena waa looga soo shaqeeyey, laakiin hadda waxaad mooddaa in wixii la soo qabtay dib loo celinayo.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.